Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalintii labaad ka socda shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa shalay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay ka qeybgalayaan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, midowda musharaxiinta maamulkaasi, weliba siyaasiyiin ka socota dowlada Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Shirka ayaana inta uu socdo maanta waxaa looga hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka ay qabaan midowda musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed iyo weliba sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, khilaafkaasi oo sababay gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo dad badani ay dhibaato kasoo gaartay rabshadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee u dhaxeysay mas-uuliyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed kasoo jeeday weliba kuwa xukunka haya ee maamulka Koonfur Galbeed hadda sii jooga. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa sidoo kale si aada loo falanqeyn doonaa tabashooyinka ay qabaan midowda musharaxiinta mucaaradka ee weliba maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaana yimid kadib muran ka dhashay muddo kororsigii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee halka sanaha uu sameystay, iyadoona midowda musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta madaxweyne Lafta Gareen. Gogashaani nabadeed ee Baydhabo ayaa waxaa fidiyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, isagoona isugu yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed si ay uga wada hadlaan tabashooyinka iyo weliba khilaafka u dhexeeya, isagoona ee shirka maanta la filayo inuu kasoo baxo qodobo xasaasiya iyo weliba xal in laga gaaro tabashooyinka u dhexeeya siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ku sugan mas-uuliyiintii ugu sarsareysay ee dowlada Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona bulshadu ay aada indhaha ugu hayaan waxaa kasoo bixi doona shirka Baydhabo ka socda.